Hay-adda Muslim World League oo kaashanaysa hay-adda International Islamic Relief Organization ayaa deeq raashin iyo agab kale isugu jira gaadhsiisay dadweynaha ku dhaqan degmada Ballimatan ee ka tirsan gobolka Maroodijeex. Markii ay mas-uuliyiinta hay-addaasi ka socday bartaasi ay gaadheen ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay Khadar Xuseen Aadan oo ah madaxa hay-addaasi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xiriir golayaasha iyo dastuurka, agaasimaha qaybta hay-adda qaxootiyada, guddiga horumarinta deegaanka iyo odayaasha dhammaan iyo warbaahintiibo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta halka waxaan joognaa Ballimataan, degmadii Ballimataan, magaala madaxdeedii ayaanu joognaa runtii, oo IDP leh ama barakacyaal ay degan yihiin, oo runtii dadkii abaarihii kusoo barakacay ah. Raashinkan iyo agabkan maanta aanu keennay wuxuu ka mid yahay uun kuwii aanu ku qaybinaynay bariga Sool iyo Sanaag aanu ku qaybinaynay ayuunbaa maantana insha Allah halkan ka sii socda, oo ay maanta bisha 21 tahay. Ilaa siddeed qaybood shay buu ka kooban yahay sida aad arkaysaan. Waa uun waxaan is leenahay uun maadaama xilligii dhaxamaha iyo ay soo dhow yihiin in bustayaasha iyo furaashyada iyo agabkaa kale runtii ay wax ka taraan. Ciddii soo bixisay Ilahi subxana wa tacala wax khayr qaba ha ugu bedesho, oo ah Hay'at Al-Ighaatha Alislaamiya Alcaalamiya ama International Islamic Relief Organization. Waxaan runtii aad ugu mahadnaqayaa hay-adda qaxootiyada oo runtii aad noogala shaqaysay ama noo tilmaantay goobaha runtii barakacayaasha ugu sii taalka daran ay joogaan, inkastoo dhammaantood ay wada baahan yihiin, iyo agaasimaha guud oo isaguna runtii kaalin mugle naga siiyey runtii si ay mucaawanadan halka u soo gaadhi leed ama warbixinana siiyo ama muxuu ahaaye deegaanka ha nagala qayb qaliyo, maamulka degmada oo iyagu qudhoodu si fiican runtii u soo dhawey, saad arkaysaan nabadgelyo iyo buuq la'aan ay u tahay. Odayaashuna waa mahadsan yihiin.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda qaxoontiga Somaliland.
Islamic Relief, International Islamic Organization ay bixinayso, annagoo hay-addii qaxoontiga iyo barakacyaasha iyo hay-adda wasaaradda xidhiirka golayaashuna aanu dee maanta halkan goobjoog ka nahay iyo guddiga horumarintuba, waxaynu siinaynaa 400 oo qoys oo nugul. Hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ahaan goobtan aynu joogno horta maanta naguma cusba, marar badanoo horena waanu nimi, xogteeda waa haynaa, barakacyaal ahaan waanu ognahay. Waxay noogu jirtaa gobolka Maroodijeex goobaha ugu nugul ee dadka barakacyaasha ku nool yihiin marka laga baxo magaalada. Magaalada barakacyaal badan baa ku nool gudaheeda caasimadda, laakiin goobtanaynu joogna marka magaalooyinka magaalada gudaheeda laga baxo waxaan u aqoonsannahay inay tahay goobaha ugu nugul. Qorshaha iyaga had iyo goor way ku jirtaa. Yuusuf baa ka hadlay oo yidhi dee hana iloobina, idinma ilowsanin Yuusuf wey, horena waa idinla joogin, haddana waa idinla joogina. Alaabta yaraanu sidnana Allah idin barakeeyaanu leenahay, Ilaahayna inagu iloobi, annaguna idinku iloobi, waa iska warhaynana. Dadkanna waa dad ay abaarihii dee soo saameeyeen oo marxalado badan oo xaalado badan soo la soo gudboonaadeen. Maantana waxay u baahan yihiin xal waara. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadanno in dadkan xal waara loo helo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan degmada Ballimatan ee ka tirsan gobolka Maroodijeex, kuwaasi oo u mahad celiyey hay-adda Muslim World League ee kaashanaysa hay-adda International Islamic Relief Organization deeqdani kala duwan ay soo gaadhsiiyeen.
Badan buu baraka ahaa horta, mid deegaan ahaa oo meesha loogu yimi iyo mid hore mid yimi oo xoolii ka soo dhammaadeen. Xooluhu way ka dhammaadeen oo dee waynu isloogna, isu sheegi mayno. Markaa waa wada barakac, buulkuunbaa la dheerayahay oo lagu sii jiray. Taas waa taa. Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa, waana mahadsantihiin.
Oo Sheekh Khadar uu ka yahay guddoomiye uu ka yahay, anoo ku hadlaya magaca guddida horumarinta, marka u horraysa Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Marka xigana runtii waxaanu halkan mahadnaq ballaadhan ugu soo jeedinaynaa hay'adda Hay'at Liqaasa Alcaalamiya oo runtii deeqda isugu jirta, deeqda miisaaman ee culus maanta halka ka qaybinaysa, taasoo runtii ay ka faa'iidaysanayaan dadka deegaankan oo barakacayaal fara badan ay maxay ahayd runtii ay joogaan, dadkaasoo bilo fara badan ama muddo dheer iminka aan wax raashin haba yaraatee aanay soo gaadhin. Runtii waa maalin aad u farxad fara badan weeye. Dadkaasi runtii waa sawirka waa arki doontaan buulasha ay ku jiraan iyo goobaha ay seexdaan markaa aragtaan insha Allah. Waa dad runtii xooluhu ay ka baxeen oo caydhoobay weeye.
Marka runtii farxad weyn bay maanta u tahay in deeqda raashin iyo bustayaal iyo furaashyada isugu jirta inay halkan ay ku guddoomeen. Aad iyo aad baa runtii ay u mahadsan tahay Hay Alkhayriya Alcaalamiya.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka, Maxamed Xuseen Dhabeeye.
Kan maanta aynu u nimina waxa weeye in halkan dadkan lagu gaadhsiiyo, kaalmadan la gaadhsiiyo. Waan uga mahad celinayaa marka hore hay-addan Iqaatha Alislaamiya iyo dadka kale waxa weeye organisationkan soo caawiyey ee gacanta ka soo geystay. Ilahay waxaanu ka baryaynaa halka ay ka soo saareen waxa ay dadka siinayaan in Ilaahay iyagana bedel khayr qaba uu Ilaahay ugu bedelo. Halkanoo qura uga mahadnaqi mayna, dalka Somaliland oo dhan baynu uga mahad celinaynaa runtii kaalintay ka geysteen. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu bogaaday, aan ugu maxay tahay hambalyaynayaa oo aan ku ammaanayaa wakhtigay abaartu jirtay oo waxa weeye dhibaato weyne dalkeenna ay soo food saartay, runtii abaar ballaadhan oo ay ku habsatay dadka Soomaalida iyo Somalilandba dadkiisa waxa weye reer guuraaga. Hay-addan iyo hay-adaha kale islaamigaaba waxa weye shaqadii ay ka qabteen ee laxaadka lahayd, ee quudinta lahayd, ee biyaha lahayd, ee taakulada runtii lahayd, aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka jazaay siiyo shaqada ballaadhan ay qabateen. Waxaan isleeyahay dadka reer Ballimataan, sidaa uu sheegay agaasimuhu, degmadan iyo dadka ku dhaqan, waxaan isleeyahay dadka ugu nasiib badan baabay ku jiraan marka Somaliland la eego.
Haddaba isku soo wada duuba, maaha markii ugu horreysay ee hay-adda Muslim World League ay kaashanaysa hay-adda International Islamic Relief Organization ee deeqa noocan oo kale ay gaadhsiiso dadka barakacyaasha. Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.